Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil weelinaysa ayaa tegay magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Wafdigan saraakiisha u badnaa ee uu hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ee maantay soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayna soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa imaatinkiisa kadib waxa uu kormeer ku tegay xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad ee duleedka magaalada Kismaayo. Kormeerkaasi kadib ayaa waxa uu taliyaha u ambabaxay deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Baarsan Guuni oo qiyaastii 45 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, halkaasoo maalmihii ugu dambeysay ay isku hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanayay kuwa Jubbaland ayna isaga soo horjeedeen kuwa ururka Al-Shabaab. Taliyaha oo ay wehelinayeen saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta Jubbaland iyo taliyaha ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidamada, iyagoo u kuurgalayay dhinaca ammaanka iyo sidoo kale nolosha ciidamada. Kormeerkooda kadib ayaa waxa ugu horreyn warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxardiid iyo taliyaha ciidamada Jubbaland Jenaraal Aadan Goojaar, waxaana ay sheegeen.
Waxaa weeye halkan waa meesha ciidanka taliska Guuni, meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbalandbo ay difaaca kaga jiraan ee ugu horeyso jiidda ugu horeyso oo Kismaayo u jirto 45 kilomitir ilaa 50, taasoo ah meesha cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey maalin dhow oo haddana ciidanka ay ka sii socdaan oo hore looga sii socdo.
Taliya, ku soo dhowow deegaanka Baarsanguuni oo ah jiidda ugu horeysa ee difaaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga inaad aragto duruufta ciidanka uu ku sugan yahay iyo xaaladda ay ku shaqaynayaan. Way jiraan baahiyaad fara badan oo ciidanka xaggiisa ah.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hadal ka qaatay ayaa sheegay in imaatinkooda uu ku saabsanaa u kuurgelidda xaaladda nololeed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo goobaha ay ku sugan yihiin.
Waxaan taagannahay Baarsanguuni oo ah jiidda hore oo ciidamada muxuu ahaa qalabka sida ama ciidamada Soomaaliyeed meelay ama gobol ha ahaadeen ama federaal ha ahaadeen. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan meeshaan goobta nimaadno oo ciidamada aan ku soo booqanno oo aan ogaano xaaladooda, maxay sidee bay u nool yihiin, maxaa hortaagan, maxay dhibaato qabaan, maxay guul gaareen, maxay ahayto inaan aad ugu nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay. Hadda ka hor saraakiil baa soo gaartay, haddana waa anigiiba iyo waxaa imid iyo saraakiil kale waa nimid. Waxaa goobtaani weeye goob ay ciidamada muxuu ahaa SNA iyo kuwa Jubbaland iyo ciidamo kale oo aan saaxiibo nahay, dalal aan saaxiib nahay, ay muxuu ahaa ay ka xoreeyeen maxay ugus nimanka la yidhaahdo waa laga xoreeyey, waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay int kuwii dhintay oo goobtaan ku dhintay yacni waa ka tacsiyeynaynaa ehladoodii, waalidiintoodii iyo dalalkii ay ka dhinteen iyo ciidamadii ay ka dhinteen iyo dhammaan annagoo dhan oo haddee dad ah saaxiibo waa uga tacsiyeynaynaa. Halkan mar haddii la yidhi ciidama ayaa ku dhaawacmay ama ku dhintay, si sahla looga tegi mahayo. Waa u jeednaa meesha duruufta ay ku sugan tahay, laakiin dad baa gacan ka geystay inaan halkaan nimaadno, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaanu rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo inaan wax ka beddelno oo muxuu ahaa meelo kale oo kaga habboon iyo iyada laftigeeda inaan isticmaalno, isku darno.
Taliyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ee ku sugan jiidda hore ee Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland ee isgarabsanayo aysan ahayn laba ciidan, balse ay yihiin hal ciidan, ayna dowladda federaalka ee Soomaaliya il gaara ku wada fiirin doonto.
Oo ciidanku uusan ahayn kanaa federaal ah iyo kanaa Jubbaland ah, inuusan noqonaynin hal ciidan oo Soomaali ah oo difaacaya dadkooda iyo dalkooda difaacaya inaan u qalabayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Maadaama duruufta ay adag tahay oo la sheegay xagga caafimaadka iyo xagga taakulaynta iyo xagga agabka kaloo dhan inay wax badan ka dhiman yihiin, waxaan yeelaynaa haddii alla yidhaahdo inaan ku dadaalno inaan qalabayno.
Kormeerkaasi ay sameeyeen kadib ayaa taliyaha iyo wafdiga uu hogaaminayey waxay dib ugu soo laabteen magaalada Kismaayo, waxaana ay booqasho ku tageen xarunta madaxtooyada Jubbaland, halkaas oo ku qaabilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, halkaas oo kulan gaar ah ay ku wada qaateen, saxaafaduna ay dibajoog ka ahayd. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.